Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martay Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire oo ahaa wasiirka hore ee dowladdii Siiraayo. Aad iyo aad ayaan umahadsannahay Cabdilaahi. Waxaan filayaa adiga inaan wax badan lagaaga baahnayn inay dadku ay ku gartaan. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda guud ee dalku maraya dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa idinka iyo daawadayaashiinaba, ummadda reer Somaliland meelay joogaanba. Maanta oo ay weliba tahay ayaamihii khayrka dadka muslimiinta ay sunna ahaan u soomayeen, maanta iyo berri oo cashuuradiia, waxaan leeyahay khayrkeeda hayna siiyo. Guud ahaan dee waddanka alxamdulilah, horta sanadkan dhibaatooyinkii dabiiciga ahaa iyo abaarihii waa ka raysanay, waa roob iyo dalka badihiisa iyo barwaaqa lagu jiraa. Sida kalena dee amnigeennii iyo ummad ahaan degenaanshaheennii iyo dee xukuumaddeenii wax iska bedela ma jiraane, intuba waa sugan yihiin. Markaa dee nabadqab guud.
Wagaag Cabdilaahi, madaxweynuhu dhowaan waxau soo saaray hantida qaranka in la diiwaangeliyo. Aragti badan ayaa lagu kala yeeshay dhinaca siyaasiyiintiina hore, kuwan dambe iyo dad badanoo. Markaa adigu gaar ahaan sideed u arkaysaa bal arrintaa?
Anigu waxaan u arkaa in la diiwaangeliyo dowladda waliba way samaysaa. Horta tii xukuumaddii hore ee Kulmiye gaar ahaan guryaha way diiwaangelisay. Iminka ma hubo scope-ku wuxuu yahay, waxaa la diiwaangelinayaa inay dhaafsiisan yihiin dhulka iyo guryaha iyo in kale, laakiin kolleyba in la diiwaangeliya oo waxa dadka uu dadku wada leeyahay iyo waxa cid gaar u leedahay in la kala saara, oo dowladdu dee waxa ay maamulayso ee ay ummaddu u dhiibatay inay meel ku og tahay oo haysataa oo diiwaangelisaa waa wax wanaagsan bay la tahay. Waanan mabda'a dee anigu waan raacsanay. Maamulkaase dee dad baa gacanta ku haya, wax dhibaato ka soo baxayna maan maqal.
Wahagaag, haddii aanu eegno xisbiyada mucaaradkii, waxay ahayn wixii aynu kaga bixi lahayn matalan qabyaaladii waxyaabaha sidaas oo kale, laakiin waxaa laleeyahay xisbiyada mucaaradkaa guud ahaan markaad eegto yacni hoos bay uga dhaceen kaalintoodii ahayd dee inay matalan dowladda ay had iyo jeer ay hoga tusaaleeyaan oy si constructive iyo waxyaabaha ay ka qalocanta u sheegaan. Hoos waxay ugu dhaceen dhinacii qabyaaladda. Markaa sideed u arkaysaa aragtida?
Horta inay aamusan yihiin de way muuqataa. Qabyaaladana xusbiyadu markooda horeba marka doorashada bay qabyaalad noqdaan, ay u baxaan kulligood waa isku mid. Qabyaaladda xaggaa waa iskaga wada mid marka la doorashada, laakiin marka inta udhexaysa mid waliba roolkiisa caadiga ahaa buu badanaa qaataa. Laakiin imika sidii doorashada looga soo baxay dee waxa ka soo wareegaybana waaba 10 bilood. Markaa daal iyo dee kolle waxaan u tirinayaa in gagabkii hawshii lasoo maray ay xusbiyada guud ahaan wada hayso, maca xukuumadda qudheeda ayaan weli ka soo kabanin cusboonaanshiyihii iyo ma garanaysaa.
Wahagaag, xisbiga Kulmiya qudhiisa waxaa laleeyahay iminka qolfoof buu soo baxay oo qudhiisu kama kuwanan mucaaradka ku sheegayno kama tagsana, isagu qolfoof buu soo baxay oo xukuumadunbaa iminka muuqata. Sideed u arkaysaa xisbigiini aada xubinta ka
Horta dee wax cusub maaha. Markii ay UDUB haysateena xukuumadda unba had iyo goraale dee maamulkii iyo hawshii iyo wixii la wareegtay had iyo goraale oo hadhaysa xusbigeeda. Laakiin shaqada ay wada leeyihiin xusbiga iyo xukuumaddu ayaa had iyo goraale muhiima. Taasina way jirtaa iminka, si wanaagsan bay u socotaa. Dee guddoomiyeyaasha ku-xigeenkii koowaad, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaadba xukuumadda iyo midna madaxweyne ka yahay, midna wasiirka arrimaha dibadda. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa ayaa iyada xusbiga dee jooga, Axmed Cabdidheere. Xidhiir wanaagsan baa dee xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xusbiga ka dhexeeya.
Laakiin firfircoonidii mar walba uu xisbigu lahaa kama muuqato iminka oo hadaas.
Xisbigu mark firfircoonida lafteeda la eegaya waa markuu mucaaridka ahaa Dee intaasun baabu hayay firfircoonida mucaaradnimadu hayay, laakiin 8dii sanadood ee xukuumaddii kala jirtayna xusbigu dee xukuumadunbuu hoos yimaadaa oo waxaa shaqadan xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa haddii gooraalo qarisa. Laakiin wada shaqayntaa muhiima, wada shaqayn wanaagsan inay leeyihiin. Siyaasadii guud ahaanna waaba iska fadhidaa siyaasaddeenu iminka, wax dee ciday gaar ahoo ay maaragtay activity gaar ahoo ama dhaqdhaqaaq gaar ahoo dee ay ka gaabiyeen ma jire. Waa isla yaro wada iminka waa isla yaro wada degannahay. Laakiin waxaa muhiima wada shaqayntii xukuumadda iyo xusbigu iyo isu niyad samidoodii iyo wax isku kordhintoodii ma jirta? Haa, taas ma jirta.
Waa hagaag. Inkastoo mararka qaarkood rag badan oo meesha ka tirsana ay hadallo badan oo matalan ay ka soo duulduulaan shicibku, sidii matalan aanay ka dhexayn.
Xusbiga iyo Ha, dee anigu qoladaa warmahay, laakiin anigu intaan
Iyo dowladda. Shabeel oo kale haddaynu eegno, runta baryo dhexe ereyo waa ka soo.
Guddoomiyaha golaha dhexe wey Jaamac Jaamac Shabeel.
Ha.
Ra'yigiisa waa u xor, xusbigana dee uu ka tirsanyay oo dad odayaasha xusbiga lagaga tegay baabuu ayuu dee ka mid yahay. Fikirkaa uu markaa qabee la xiganayo garan maayo.
Waa hagaag.
Laakiin anigu waxaan garanayaa imika intan dambe su'aashan aan ka soo
Waa hagaag. Cabdilaahi, haddaynu eegno matalan deegaanada aad ka soo jeeda adigu, dowladihii hore Somaliland soo maray marka la eego, inta badan cabashooyin may muujin jirin, laakiin imika waxaad moodaa ilaa maantada in cabashooyin badan oo dhinaca saami qaybsiga iyo arrimahaas oo kale ay ka jirto, cadaalad darro ay tirsanayaan. Maxaa arrimahaas bal ka waran?
Horta in ereygan cadaalad darro uu yaro culus yahay marka xaggayga la eego. Laakiin tabashaa jirta, waxa xaqiiqa ah inay wax tabanayaan, inay run tahay baana xaqiiqa ah. Waana wax soo socday muddo, sababo badanna ku kala yimi. Hadda wuxuun baa la taagan yahay ilan waddankana waxaan umalaya dee beeshaydu ma jeedaa Garxajis ahaan, maadaan afkaba ku dhufto, inkastoo laga wanaagsanyay qabailka TV ka sheegsheegiisa.
Sax sax.
Haddana tabashada dee waa beel weyn oo beelaha waddanka ka mid ah, beel yar iyo beel weyn waa isugu mid. Ciddii wax tabanaysa inay tiraa waxaasaan tabanaynaa si waddanku inoogu hagaago, aan waxaa isla eegno hagaajisano. Marka tabashadaas way jirtaa.
Waayahay, dhamay.
Mas'uuliyaddeeduna waxay ku timi waxyaabo badan oo soo jiitamay intaasoo sannadood. Hadduu qofku hore soo aamusnaa oo wax badan dee ama xeerin.
Aan kuu sarabay taan dhamayne, waxaa leeyahay 7dii sanadeed uu hayay, ma garanaysaa, madaxweyne Siilaanyo tabashooyin lagama maqal, laakiin maanta markuu Muuse qabsaday, isagoon 9 bilood hayn baa tabashooyinkii iminka sagaalba ay tahay meelaha ayaa ilaa bilowgay arrintaa. Markaa sideed u aragtaa?
Macnaheedu maaha Muusa ka mas'uul ah wixii dhacay, macnaheeduna maaha adiga ku dooni mayno. Macnaheedu waxa weeye waxaa hore jiray mar unbaa laga hadlaa, maaha qofka lama idhaa maxaad hore uga hadli weyday. Okay, haddaan hore uga hadli waayay dee iminkaan ka hadlayaa wixii aan wadaa sax ma mise waa qalad, taasaa la isla eegaya. Muhiim maaha inaan hore u hadli waayo, sababo badan bay u hadli waayeen haddii dee iyagu ay go'aansadeen. Cid waliba markay hawl wadato dee sababo badan bay u aamustaa. Xitaa waxaa ka mid noqon kara inaanay abaabuleynba oona habkaa u abaabulayn ay wax ku doonan lahaayeen, 100 siyaabood baa iman kara. Marka taasi muhiim maaha baan qabaa anigu. Waxaa qaba waxaanaanu ka hadlaynaa sax may ma jirta, aan isla eegno. Adigaana madaxweyne haya kuma lihin adaa sameeyey, horena way ku sheegeen intay u tegeen bay ku yidhaaheen kugu eedayn mayno dee adbayma kuma tim, laakiin waxaanaa jireen isna waa ka garaaba, wasla eegisun baa jirta. Marka anigu ma doodaas way jabantaan islaa haddii goraal qofka yidhaha maxay hore loogu hadli waayey.
Waa hagaag. Bal sideed u aragtaa xukuumaddii, expectationkaaga markaad eegto waraysiyo badan oo aan soo dulmaray markii madaxweynuhu uu ku guuleystay jagada madaxweynenimada, expectation wanaagsan baad ka bixisay. Sideed u aragtaa bal xukuumaddan iminka? Macnaha rajo weyn baad ka bixisay iyo sida xulashadiisa.
Horta marka ugu horeysa waa in la fahmay anigu inaan ka mid ahay xusbiga oo yaan dee wari yaan fahansiinayaa daawo ha waa su'aal ha, yani cidda aan garanayn horta si ay positionkaygu fahmaan ha fahma.
Waad ka mid baa tahay. Waa su'aalo, waa wixii soo socdaan jecelahay ilan.
Waxaan dee u sheegaya horta inaan ka mid ahay xusbiga xukuumaddani ka dhalatay, welina aan ahay.
Sax. Laakiin ra'yigaaga meel isbedeli karin.
Dee waan soo wadaa, jawaabtan soo wadaa.
Ra'yigayguna waxa weeye rajada waan ka qabaa. Dee muddaday joogeenna weli waa wax yar. Marka dee loo eego dowladaha da'dooda, sanadkii weli may dhammaysan. Rajadii weli waan ka qabaa. Markaan eego madaxweynahoo kursiga ku cusbaa, ila hore madaxweynuhu muu soo noqon, oday dee khibrad loo buu ahaayo siyaasiya oo militariya, laakiin dee inta 7 bilood 8 bilood imika madaxweynaha. Markaan eego xubnaha uu xushay u badan xubno iyana ku cusub siyaasadda, dhinaca siyaasadda marka la eego aqoonta kale leh, laakiin dhinaca siyaasadda ku cusub. Marka la eego duruufteena iyo dhaqankeena siyaasadeed oo isaga qudhiisu u baahan mastering badan, u baahan in aada loo maaragtay loo lafaguro. 7 sano, 7 bilood ama 8 bilood way ku yar tahay in lagu qiimeeyo xukuumadda. Wax waa la sheeg sheegi karaa hiyan hiyan oo iska cabasho lama waayo ama de hadal la soo qaado, laakiin waxaan leeyahay hala sugo. Rajadeeda anaan weli waan ku qabaa inuu wax hagaajin doono.
Waa hagaag. Bal waxaad nooga warantaa aduu imika, inkastood sheegtay mararka qaarkood fulaxanta ma moogay, waxaa la yidhaahdaa geeljire dowladda kambeynkiina wax weyn buu ka soo qabtay, laakiin kama muuqdo. Markaa waxaa laga yaabaa inuu xisbigan kale deegaankooda galo. Aragtidaa ka waran.
Ayaa la iiga shakisay miya?
Dadka qaar baa aragtiyada.
Horta marka way dhacdaa, marka inagu de qabaayil baynu u samaysanay, markay qoladiinu meel wada marto, aad adigu qolo kale la joogto, way iska dhacdaa in la idhaa xaggaas uu socdaa iyo malaa nala wada socdo.
Siyaasiyiinta way dhacaan oo kolba dhinac bay u guuraan.
Haa, anigu waxaan ku soo hadhay xusbiga Kulmiye iyadoo asxaabtaydii iyo rag badani ka tegey, waayo Kulmiyena waan ahaa. Waxaan doonaya inaan tuso dhallinyarada inaan kolba qoladiinu halkay ka sharxantay aan la tegin, mabda xusbi ahaan loo joogo. Waxaa isku diidi kartaana uu noqdo mabda, waxa aa ku wada joogi kartaana uu noqdo mabda, aanay noqonin qabiil ama saaxiibkay ama reerkayaga xaggaa ka sharxan xaggaasaan tegaya ama waan kaga imanayaa oo aanay macnaha noqon, ee uu noqdo macnaha loo wada joogaa mabda iyo isfahan dadka ay maaragtay xusbiga wada tihiin ayaa habboon. Bedel dee diga rogashaduna waa wax bannaan. Haddaan garan waayo wax laala wax iga hortaagan ma jiraan. Laakiin maaha qorshahayga imika.
Waa hagaag. Raje intee leg baad ka qabtaa bal inaad matalan aad ka noqoto xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi, aad matalan
Inaan maxay ka inaan xil
inaad jagoon ka qabato, maaha wasiirun maaha, laakiin inaad jagoon ka qabato?
Maaha waxaan habeenkiina ku seexdo subaxiina kusoo tooso inuu qorshahaygu iyo tolo aad ka mid noqon iyo kama mid noqonaysid. Waxaa muhiima, oday baan ahay, wax madaxweynuunbaa dee iga dhiman, wasiirna waan soo noqda. Marka waxaan ku maaragtay aan ku werwarayo oo ii soo kordhaya haddii aan hawl ahayn iyo ma jirto. Marka horta waxaan ku werware maaha in xil la ii dhiibi doono iyo inaan la ii dhiibin, inaan ka mid noqon doono, inaan ka mid noqon. Madaxweynaha kala doorto dadka, kolba ciddii la shaqayn karaysa ama cid buu markaa u baahan yahay. Marka taasi warwarkayga maaha. Xusbigana ka mid baanahay. Mar walba se waxaa igu waajiba, ama aan xil hayo ama yaanan haynine, inaan qaranka wanaagiisa iyo horumarkiisa in yarna ha ahaatee, qof aan wax u sheegan ha ahaatee, inaan ka qayb qaato xagga wanaagga iyo xagga toosnaanta aan ka shaqeeyo oon dadka isu soo jiido oo walaalnimada ka shaqeeyo. Mar walba waa waajibtaasi wadaniya, waa waajib diiniya, waa waajib
Waayahay, berigii hore madaxtooyada iminka titlekaagu muxuu yahay? Gaar ahaan waxba
Waxba, xubin golaha dhexe xusbiga Kulmiye male iyo guddi wasiir aanu ahaan jirnay oo la yidhaha guddida ictiraaf raadinta, oo aanan kala hubin inaanu weli jirnay kale, laakiin wasiirku ii sheegay.
ayuunbaa tahay. Waayahay, su-aashaasi waabay igu jirtaaye. Guddidaasi waxay ahayd guddi aada u muhiima waxyaabaha Somaliland dee matalan loo marka loo eego loo matalan gooni istaag loo jiray, waxa weeye in ictiraaf la gaadho mahma daalat alayaam, maalmo haba dheeraadaane. Marka guddidiinaasi halkay ku dambeysay?
Guddidaasi way waataan iminkaan soo watay, maba kala hubo inaanu jirnay iyo inaanaan jirin. Dowladiina way isbedeleen. Wasiirka maalin inaan weydiiyey, wasiir Sacad, Doctor Sacad, wuxuu ii sheegay inay guddidaasi weli jirto, laakiin waxa hawlaanu qabanay iyo waxaanu ka shiray iyo intii xukuumaddani jirtay cusub iyo arrin aanu isugu nimidna ma jiro.
Waa hagaag. Madaxweyne iyo xisbiyada mucaaradkii way kulmayeen.
Dhowaan ilaa shalay. Marka maxaad u doorisi kartaa mar haddaad siyaasi tahay? Bal hadda maxaa laga wada hadlayay baad is leedahay haddii aad?
Waxaan isleeyahay oon xogteedana wax ka hayaa, dee waxaa laga wada mar walba horta inay mucaaridka iyo xukuumaddu wada hadlaan danta qarankaa ku jirta. Waayo waxbaa iskaga xidhan oo siyaasadda waddanka haddaan laga wada socon, waxna lagu kala duwan yahay, laakiin waa in laga wada socdaa, hore loo mariyaa danta ummaddaa ku jirta. Iminka waxa ugu weyne wuxuu ahaa dee doorashayn horta gelayna baarlamaankii iyo golayaashii. Xusbiga Waddani waa kii mowqif iska taagay commissionkan in la bedelo. Madaxweynuhu waa kii isagoo aan isagoo roolkiisii madaxweyne intay kula xidhiidheen, isagoo roolkiisii madaxweyne aan ugu yeedhin oon qancin, waa kii baarlamaanka kaga hadlay inaanu ogolayn hadalkaa. Waxaasoo dhami dee wuxuu ahaa waxay ku kala fogaadeen. Marka inay wada hadlaan oo ay dib isugu soo noqdaan oo ay arrimahaas aynu hore ugu marayno, aynu doorashooyinkii iyo dimuqraadiyadeennii aynu hore u marsano, dan baa inoogu jirta. Waana ku faraxsanahay, waxaan ku rajaynayaa inay isku fahmaan. Waxa weliba degdeg ka sii dhigaya oo arrintaa muhiim ka sii dhigaya oo u baahan yihiin inay labaduba isu tanaasulaan, waxaa ka sii dhigaysa waxa weeye hareeraheenna waxa ka dhacaya, dowladihii hareeraheenna waxa ka dhacaya, siyaasad caalamiya soo korodhay, heshiisyaa ka dhacay, siyaasaddii inagu wareegsaneed way isbeddeshay. Taa haddaynaan kaga gaashaaman midnimo iyo wada jir iyo ajenda aynu wada leenahay oo aynu wada fushanayno oonu isku garab taagino oo walaalnimo ku jirto oo waddankeena aynu ku ilaashanayna, inaan isugu tanaasulin, inaan maanta ku wada jeedin, khatar baabay noogu sugan. Markaa arrin aada u wanaagsan wey.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Qodobkaasi waa qodob aan usoo socday buu ahaa. Matalan siyaasaddan Geeska Africa maanta dabayshan ka curatay, ugu dambeyn xataa markaad eegto Afawargi iyo madaxweyne muxuu Jabuuti dhowaan waa la isku keenay ilaa daraato ilaa shalay. Marka waana arrin aan la odorosi karin labadaasi sida ay u kala fog yihiin. Marka bal haddaynu kusoo noqonno siyaasaddan dabayshan dhacaysa, kaalintee ayaa ay isleedahay bal hadda waa ka qaadan karaa?
Intaynaan horta waa wax jira saad sheegayso.
Maxaase laga faa'iiday baad isleedahay?
Waxaan la filayn baa si deg dega gobolka uga dhacay, la yidhaaho Geeska Africa, oo laga wada qabaa heshiiska Etoobiya iyo Eritrea ka mid yahay, kan Jabuuti iminka Eritrea la wadaa ka mid yahay. Waanu fidayaa, waxaa hawshiisu tahay in gees la isku daro iyo East Africa oo dhan ay la isku xidhiidhiyo oo ay isku wada noqdaan. Waana siyaasad caalami oo Maraykan ku salle oo reer galbeed ku salle oo tartanka soo uraya ee sidii dagaalkii qaboobaa la odhan jiray Ruush iyo Chinana ay dhinac yihiin, dhinac dhaqaale leh, si walba leh, military leh, iyo dhul strategic oo dee la kala dego ku lug leh weeyi.
Dhinacii dhaqaalaha.
Horta markiisa hore tan Carabaha ka mid ah oo iyana waxna ka fuliya oo la xulafaa qolooyinka reer galbeedka, iyaguna dee ilbaxay oo quwadaystay oo iyaguna dana gaara iyo nabadgelyadooda iyo dalkooda dee iyana siyaasadiisa fidinaya. Waxaasoo dhan ayaa horta dabadda ay ku haysaa. Innaguna waddan aan la ictiraafsanayn oo waddan kale oo weli lagu magacaabayo oo lagu dabada loo suray baynu nahay. Waa sababta aan u leeyahay saameyn bay nagu leedahay. Waxaanaynu kaga bixi karnaa midnimo qaran iyo midnimo ummadeed oo keliya. Qabaa'ilkan iyo waxaan beriga ee maaragtay hoosteena ka guuxaya inaynu laabno. Madaxweynuhu xil aan kuwii hore saarnayn baa maanta saaran. Wuxuu marayaa waddan 30 sannadood ku dhow dhow oo intaa la soo dhisayey oo maanta gaadhay halkii ama uu intuu wixii hore si gooyay sida saaruuqa kor u duuli lahaa ama uu soo noqon lahaa maraya baa saaran. Taana waxaa la doonaya inuu u guntado oo wax allaala wixii ay ku suuro gelayso ummadda midnimadeeda iyo hoggaankiisa oo uu adkeeyo oo uu horumar u dhaqaajiyo, nabad u dhaqaajiyo, walaalnimo u dhaqaajiyo, uu maanta yeelo, laguna garab galo oo laga baxo waxa kale ee guxa.
Ma laga baran karaa, Cabdilaahi, nin siyaasi atee, compromiseka amba waxaan tanaasulka la yidhaahdo dabayshan cusub?
Markaad eegto wadamada intaasoo matalan Etoobiya iyo Eritrea oo kale oo
Inagu waaba innagaabay naga bartee maan anigu isleeyahay dee marka dee la eego scope-keena yar oo dee waxaan kusoo wadnayba ee aynu halkan kusoo gaarnay waa isu tanaasul kii maanta inaynu dib uga noqono maaha. Madaxnimada ama xusbihaada ama xukuumadahaada ama odayaal caadihaadana madaxnimada iyo dadka hogaankoodana kuma jirto in sifo shaksiya loo fakiro. Ka kula hadli waaye inaad la hadli weydo maaha, ka ku iman waaye inaad ka hadha maaha. Waxa lay kulligeen madaxda qaranka ama xil hayaan ama yahayn waa lays yaqaana dadka waaweyn, suldaan ha ahaado, caaqil ha ahaado, ganacsata ha ahaado, oday ha ahaado, intaa kulligeen inaynu maanta aynu isugu tagno oo guurtidu xilkeedii la soo noqoto oo odaynimadeedii la soo noqoto oo maanta aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno wey, oo xukuumadduna xil aan dee dadkaba saarnayn baa saaran oo loo doorto madaxweynaha loo doorto yidhi anaa idiin hagaajinaye inuu guntiga dhiisha iskaga sii dhigo wey. Hadduu jilibka hoostiisa gaadhsiistay bowdada bartigeeda guntiga ha hagaajiso, ha isku sii geejiyo oo hayna dhaqaajiyo.
Hagaag, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland sideed u aragtaa? Way joogsadeen imanka.
Inay xayd ma leila wayba noqonaysaa u malaynaya taasi oo
Waayo, miyaynaan qaaradda ka mid
waxaan u raacayaa untaa dee madaxweynaha siyaasadda uu ka leeyahay wuxuu yidhi waanu jeclay inaanu dib u bilowno, markasta nabad buu ku baaqaa, waa soo dagaalay nagu fureen. Maantada waxaan maqlayaa Cabdiweli baa doonaya hadda daandaansi kale, Cabdiweli Gaas oo Puntland oo tegaya inay run iyo been waxay ti mooyaane badhan tegaya oo mashaariic ka soo furaya, daandaansi kale aan taa qudheeda u arkaa. Laakiin de waana xukuumaddu unu daba joogsadaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadalladii waan ogolay inaan dib u bilowno, dee taana muu bedelin oo maqalkeeda maan ogolan. Mar kastana aan wada hadalka waan raacsanahay.
Waayahay, bal dowlad deegaanka Soomaalidu saameyn badan bay nagu yeelanayaa, sideed qudheeda u aragtaa?
Inaynu soo dhaweyno wey, waabaynu dee deganay dee marka la eego dadnimo dadkeena oo dee waa dhulkeenu, dadkeenu marka dhalasho ahaan la eego, isir ahaan la eego, dee waa la wada degay. Marka inaynu dowlad deegaanka soo dhaweyno, xidhiir wanaagsan la yeelano, waxaynu aqoon dheernahay dimuqraadiyadda iyo maamulkeeda ku kordhino, soo dhaweyno, ka qayb galno wixii ay noogu yeedhaan ee aynu taageera hadday noo yimaadaan soo dhaweyno. Waxaaba igu maqaalaa wufuud baa imanaysaa, rag odayaalo ka mida aan xilma hayaan, laakiin odayaalo ka mida madaxda dee deegaanadaas waa soo dhaweynayna, waa wadatashi baa naga dhexeeya, waa Soomaaliyiin, walaalnima naga dhexaysa, deegaan bay naga dhexeya, wax kasta naga dhexeeya.
Waayo Cabdilaahi, ugu dambeyn madaxweynaha ma is aragtaan adiga matalan, maxaa talooyinay haddaydaan is arag aada u soo jeedin lahayd maanta?
Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa mar walba, madaxweyne, wakti adag baynu maraynaa oo duruufteeda waa qadarinaynaa, hawsha ku haysata waa qadarinaynaa. Waxaanu ku leenahay un madaxweyne maanta waktiga la maraya waktigii la odhan jiray crossroads, marka afar wado oo isgooniya aad kusoo hagaagto oo aan calaamad lahayn oo taad raacaysaa ay tahay inaad xirfad ku keentay iyo aqoon iyo sabir ayaa la taagan yahay. Wax allaala wixii madaxweyne saad ballan qaaday doorashadii markii lagu jiray, dadka walaaleyntooda, isu soo dhaweyntooda, horumarka dalka, wax allaala wixii aad ballan qaaday ee aynu xusbi ahaana ku ballan qaadnay aanu kugu taageernay, maanta haw labalabayn, ku dhaqaaq, waa kugu taageeranaya. Ummaddana waxaan usoo jeedinaya, madaxweyneaanu dooranaynaa haddana ixtiraami mayno, ma qabato. Hogaamaanu dooranaynaa haddana ka dambayn mayno, ma qabato. Wixii qaldan waa tilmaamaynaa, waa u sheegaynaa si asluub leh oon qayle iyo ceeb ahayn, laakiin taageera laynoogu baahanya. Nin aan la garab taagnayn taageero ama hoggaanaan taageero lagalaba taagnayn dee waxba qaban kari maayo. Haddaad dhulka soo jiidayso waxba qaban kari maayo. War markaa waxaan leeyahay adna madaxweyne, hawshaada iyo ballankeenii ku soco. Ummaddana waxaan leeyahay war aan taageerno oo waxyaabaha badan ee u baahan inaynu imika dhinac isaga dhigno, waxbaa inagu xeeran, aan dhinac isaga dhigno oo aan meel wada marno.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire, wasiirka hore ee warfaafinta, oo halkan aan ku wareysanay toddobaadkan iyo barnaamijkeena. Intaasi ayaan kusoo gabagabana tan iyo intaanu ku kulmi doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdilaahi. Thank you.